Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladaha cakiran ee ka taagan gobolka Tigrey iyo guud ahaan dalka Etoobiya, dagaalada ka soo cusboonaaday xuduudaha gudaha dalka Etoobiya, dhadhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ciidan sida gobolka Tigreega, jabhadaha iyo sidoo kaleeto wadamada Etoobiya iyo Eritrea oo ayadana dhowrkii maalinee lasoo dhaafay xaaladoodu ay gaadhay meeshii ugu xumayd abid, haddana ay marba marka ka dambayso cirka isku sii shareeraysa. Tan iyo tabintan tabinteenii ka horreysay oo Etoobiya aynu kaga hadalnay xogihii ka soo kordhay xaaladda halka ay marayso ayaana muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Tigree ayaynu ku bilaabaynaaye. Waxaa si weyn isku haya madaxweynaha kumeelgaarka ee maamulka gobolka Tigree, Getachew Reda, iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha TPLF, Debretsion Gebremichael. Debretsion Gebremichael waxaa gacanta u galay saraakiishii ugu sarreysay ciidanka deegaanka Tigreega. Waxaa taageersan shacabkii ugu badnaa ee gobolka Tigreega. Waxaa dabada ka riixaya oo uu ballanqaad ka haystaa ama lala xidhiidhinayaa inuu heshiis la galay waddanka Eritrea oo si weyn ay isku hayaan dhinaca Etoobiya ama xukuumadda Abiy Axmed, halka Getachew Reda oo ah madaxweynaha kumeelgaarka ee maamulka Tigreega uu isaguna u xuubsiibtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xubnihii ugu badnaa TPLF-na waxay ay ku biireen oy garab taagan yihiin Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF ee hadda gacanta ku haya ciidankii TPLF intoodii badnaa iyo saraakiishii ugu sarraysayba. Getachew Reda, madaxweynaha kumeelgaarka ee maamulkaasi, waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Kadib markii culays xooggan la saaray ayaana la sheegay inuu u cararay magaalada Addis Ababa. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafayna wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa. Xarumihii ugu muhiimsanaa ee magaalada caasimadda iyo sidoo kaleeto magaalooyinka waaweyn waxaa la wareegay garabka ciidan ee taageersan Debretsion. Ciidamada isaga ayay ka amar qaataan baa layidhi, waana midda sababtay in awood uu kula wareego gobolka Tigre intiisa badan. Haddaba intaasi markii laga soo tago, waxaa jira baaqiyo kala duwan ama war murtiyeedyo kala duwan oo ay soo saareen. Dhinaca Debretsion war baa ka soo baxay, dhinacan Getachew Redana baaq ayuu diray oo caalamka iyo dowladda federaalkaba codsi ayuu u dirsaday. Codsiga waa dul istaagaynaa iyo waxa salka uu ku hayo. Xaaladda guud ee gobolka Tigreyna waan soo qaadan doonaa iyo xogihii ugu dambeeye ka soo kordhay jabhadaha gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya iyo go-aanka dowladda federaalka ayadana waan soo qaadan doonaa, walow weli aysan dowladda federaalka hadlin, laakiin warar hoosoo soo baxaya. Dhinacan kaleeto, xiisadda Eritrea iyo Etoobiya oo ayagana hub uruursi ku jira, dhoolatuskii ugu xooganaana samaynayay maalmihii lasoo dhaafay, wixii oo kasoo kordhay iyadana waan dul istaagaynaa. Soomaalida iyo saamaynta ay ku yeelan karto dagaaladaasi iyadana waan soo qaadanaynaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, xiisad xooggan ayaa ka soo cusboonaatay gobolka Tigree oo sanadihii lasoo dhaafayba jahwareer siyaasadeed, dagaallo xooggan ku jirtay oo dhinacyo kala duwan, maray jahwareer siyaasadeed ku jireen iyo maray dagaal ahli ah uu ka dhacay oo intaasoo milyan ay ka qaxeen oo Suudaan ay u tallaabeen ayay ku jireen dhowrkii sane lasoo dhaafayba gobolka Tigreega, kadib markii ay amar diideen awaamirtii ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagana uu ku dhawaaqay law and order ama soo celinta sarraynta sharciga oo uu ku fasaxay ciidamadii militariga ee dalka Etoobiya. Sanado uu dagaal socday kadib oo la isku xaaqmay, la kala adkaan waayeyna, waxaa suurto gashay in heshiis la galay Pretoria ee South Africa, magaalada Pretoria ee South Africa heshiis lagu galay. Heshiiskii waxba kama dhaqangelin markii laga reebo in dowladda federaalku ay magacowday madaxweyne kumeel gaadh ah oo maamulka ay u magacowday. Madaxweynihii wuxuu noqday Getachew Reda. Getachew Reda markii la magacaabay, waxaa haddana fooda isdaray raggii saaxiibada ay ahaayeen, soo wada jabhadaynayeen, rootiga qallalan soo wada cunayeen, buuraha hoostooda ay soo wada galeen, dagaalka xooggan ay la wada galeen Abiy Axmed, isku aragtida ay ahaayeen, heshiiska ay soo wada galeen ee magaalada Pretoria ee dalka South Africa ay heshiiska kusoo wada galeen ee waxay isku ogaayeen ayaa fooda isdaray. Waxaa lagu eedeynayaa Getachew Reda inuu u xoobsiibtay Abiy Axmed oo aan dhaqan gelinaynin heshiiskii halkaasi lagu gaadhay, isla markaana aan waxbaba ka dhaqan gelinin ama khiyaamaynaya TPLF.
Iyo mabdi'ii ay lahayd iyo go'aanada masiiriga ee danta u ah shacabka deegaanka Tigreega. Fooda ayaa la istaray asbuucyadii lasoo dhaafay, marba marka ka dambaysana marxaladoodu waa ay sii adkaanaysaa. TPLF oo isku duuban intoodii badnayd oo uu hogaaminahayo hogaamiyihii TPLF Debretsion Gebremichael, ciidamaduna gacanta isagu ugu jiraan, saraakiishii ugu sarreysay ciidanka TDF na ay garab waxa weeye ay garabka ku hayaan ama ay ka amar qaadanayaan, ayaa inta badan magaalooyinka gobolka Tigreega gacanta ku dhigay oo la wareegay. Xaruntii garoonka weynaa ee magaalada Makale waxaa gacanta ku haya ciidamada ka amar qaata Debretsion. Xarumihii muhiimka ahaa isaga ayaa gacanta ku Debretsion iyo ciidankiisa ayaa gacanta ku haya. Getachew Reda waxaa la sheegay 3 maalin ka hor inuu u cararay magaalada Addis Ababa. 3dii maalin ee u dambeysayna uu go'aano iyo sidoo kaleeto baaqiyo uu ka soo saarahayay magaalada Addis Ababa. Getachew Reda wuxuu isku dayey inuu kiciyo shacabka oo markaasi uu ka dhaadhiciyo in Debretsion iyo kooxdiisa ay wadamo shisheeye oo cadow ah ay salka dabada la galeen oo aan ka turjumaynin masiirka ummadda Tigreega ama gobolka Tigreega. Taasi way u suurageli weyday. Magaalooyin dhowr ah ayay isku soo baxyo dadku damceen inay sameeyaan. Ciidamada ka amar qaata Debretsion ayaa xabad noolnool la dhacay oo dad badan ayaa lagu dhaawacay. Kadibna waa la kala cararay. Dadkuna waxay ka daaleenba xabad oo dhowr sano ayay kusoo jireen xabad, qax iyo barakac iyo dhibaato. Dad u bartayna ma ahoo, 30 sano ayaa nimcada Etoobiya laga soo ururiyo, lacagaha laga soo ururiyo ay hoosta ka jaqayeen, oo ayagu dad dhibaatada u dulqaadan karaba ma aysan ahayn. Waa la kala cararay oo shacabkii way kala carareen. Si kastaba markii la eego labadan hogaamiye, waa hogaamiyaha TPLF iyo sidoo kaleeto madaxweynaha kumeelgaarka ee maamulka TPLF, labadooda markii la eego waxaa ku awood sarreeya gobolka Tigreega hogaamiyaha TPLF, guddoomiyaha TPLF weye, xisbiga TPLF guddoomiyahooda. Waana ninkii rugcadaa ah, waa ninkii TPLF ti jabhadahayd u sameeyey adeecad, waa nin khibrad badan, waa nin arrimahan aad u yaqaano, waa nin rugcadaa weeye, waana madaxweynihii hore ee gobolka Tigree weeye. Marka waa nin layska celin kara, ma ciidanka dhan buu gacanta ku hayaa oo isaga ayaa maamula. Getachew Reda marka wax gacan ugu jira male, wuxuuna u xoobsiibtay oo hoosta uu ka galay Abiy Axmed, isagoo maanta ugu dambayn warqad soo saaray, isla markaana ka codsaday dowladda federaalku inay soo farageliso gobolka Tigree ama hanaankan oo uu ku sheegay inuu yahay mid burburinaya dastuurkii iyo axdigii TPLF ay wada dhigteen. Wuxuu ku baaqay dowladda federaalku inay haysato fursado ay ku qaban karto ama ay ku xadadi karto xaaladda amni darro ee gobolka Tigreega ka taagan ee sii xoogaysanaysa, isla markaana lagu soo celin kara, buu yidhi, dastuurkii iyo axdigii TPLF ay lahayd ama gobolka Tigreega uu lahaa. Taasi oo ula jeedo ciidamada militariga ma lagu fasaxo hana soo gaadhaan waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda federaalka dhinaceeda wax wara kama soo bixin tan iyo intii arrintani ay soo baxday, laakiin waxay amartay ciidamo oo la sheegay in dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay ay kusii qulqulayaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigree. Si kastaba xaaladdu waa ay cakiran tahay. Labadan hogaamiye dib aynugu celiyo, waa madaxweynaha kumeelgaarka ee gobolka Tigree iyo hogaamiyaha TPLF. Hogaamiye markayna leeyahay waa guddoomiyaha xisbiga TPLF wey. Labadaa nin marka laba meelood bay dabada la galeen. Guddoomiyuhu wuxuu dabada la galay Eritrea sida lagu xamanayo, kan TPLF na wuxuu kan madaxweyne ku-xigee madaxweynaha kumeelgaarka Getachew Redana wuxuu dabada la galay Abiy Axmed. Marka waxaa labadooda markii la fiiriyo saameyn badan hogaamiyaha TPLF baa saameyn badan oo shacabku ay taageersan yihiin oo ciidankiina gacanta ku haya. Ciidamadu dowladda federaalku meel bay ku xaraysay, dhaqan celin bay u sameynaysa, hubka dhigis baa la rabay in lagu sameeyo, laakiin qaybtii la xareeyey intaa lagu sameynayay in 10 jubaarkeeda ayuuba ninkan maamulanayay. Taliyaashii buu hayaa, hubkii buu hayaa, wixii o dhan buu hayaa. Wuxuu u baahdanaya Eritrea ba siin baa la leeyahay, sida ay wararka hoose ay sheegahayaan. Etoobiya marka marxalad aada iyo aada u adag ayay ku jirtaa oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dhanka kalena xiisad xooggan ay ka dhex taagan tahay Etoobiya iyo Eritrea, oo ciidamadii ugu badnaa labada dhinacba ay dhoobeen xadka labadaasi dal u dhexeeya, gaar ahaan weliba xadka gobolka Canfarta uu la wadaago dalka Eritrea. Labada dhinacba marka hub urursi bay wadaan, awoodahooda ayay soo bandhigayaan, ciidan iyo hub waxay hayeen ayay isku diyaarsanayaan, mar walbana dagaal ayaa ka dhex qarxi kara.
Dhinacan kale jabhadihii baa iyagana ka faa'iidaysanaya oo dhoosha ku qoslaya oo ayagana howlahooda wata. Waa jabhadda Fano iyo jabhadda Oola oo ayagana deegaanka Oromiya iyo deegaanka Axmaarada iyagana u dhadhaqaaqa. Dagaal baa kula jiray sanadihii lasoo dhaafayba, dowladduna ay loodin leedahay awoodaha ay soo bandhigayaan oo mar walba jebinaya ciidamada militariga oo hubkii waxa weye hubka dhigis waxaad moodoon ku samaynaya. Marka dagaallo ayaa tusbax furtay sii noqonaya gudaha dalka Etoobiya marka laga fiiriyo, iyadoo Etoobiyana ciidamadeedii ugu badnaa ay usoo dirtay dhowr bilood ka hor dhinaca dalka Etoobiya. Ciidamo aad u badan baa ka jooga. Warar hoose oo ka soo baxaya dhinacana waxay sheegayaanba in taliyaha ciidanka dalka Etoobiya ugu sarreeya Birhanu Jula iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, labadoodaba magaalada Goday ay maalin ka hor gaadheen, halkaana ay u tageen in ciidamadaas faraha badan ee Etoobiya Soomaaliya la geeyey iyo xuduudaha jooga in dib loo soo celiyo, maadaama baahi weyn loo qabo, Eritrea ay hubruursi ku jirto, mar walba ay dagaal soo qaadi karto. Dhinacan kale Tigree xiisad ka soo cusboonaatay, jabhadaha naftirkooda Addis Ababa laga celcelinayo oo goonyaha ay ka taagan yihiin, marxalad adag lagu jiro, in ciidamadaasi la soo celiyo ayaa iyadana meesha ku jirtaa laliyay oo waxaa weeye socdaalkoodu uu salka ku hayay. Si kastaba xaalad adag ayay Etoobiya ay marba marka ka dambaysa ay sii gelaysaa. Intaasi waa Etoobiya. Haddaba dagaaladan haddii Eritrea iyo Etoobiya isfara saaraan, Tigree ay dowladda federaalku duulaan ku qaado oo ay dagaal ku qaado, jabhadahana ay dagaaladooda soo rogaal celiyaan, maxaa saamayn noocea ama saamayn aan dhahnay saamayn noocea ayay Soomaalida ku yeelan kartaa, hadday noqoto midda dowladda federaalka iyo hadday noqoto middan dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya wax la qaybsada? Saamayn intee dhan ayay ku yeelan kartaa? Waa midu midee horta middan Eritrea haddii dagaal ay ku qaado Etoobiya, dagaal lagu qaado, Soomaaliya waxaa ku adkaan doonta dhinaca ay taageerayso, dhinaca ay la safanayso, diblomaasiyad ahaan meeshay aadayso ayaa aad iyo aad u adkaan doonta. Ciidamadan hadda Itoobiyaanka ee aadka u fara badan ee Soomaaliya goboladeeda in badan oo ka mid a hayana, waxaa adkaanaysa in goboladaasi ciddii maamuli lahayd ee sida Etoobiya u maamuli lahayd in la waayaa suurtagal noqon karta. Etoobiya ciidamadeeda way la soo bixi, inta badan goobo yar bay kaga hadhi doontaa. Taasi waa midda horta dowladda federaalka dhinaceeda ama ummadaha Soomaaliyeed saameyn bay ku yeelanaysaa. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, mar walba Etoobiya ay dagaal qaado ama ay ku qaado gobol ka mid a Etoobiya ama ay ku qaado meel ka baxsan Etoobiya sida Suudaan iyo Eritrea, cidda ugu badan ee loo adeegsado Soomaali bay noqotaa. Dagaaladii Eritrea iyo Etoobiya soo dhex maray, dadka ugu badan ee ku dhintay ama ciidanka ugu badan ee ku dhintay ee loo qaaday waxay noqdeen Soomaali. Guulaha waxa keenay ee ciidanka Eritrea jabiyeyna Soomaali bay ahaayeen oo dowladda deegaanka Soomaalida boqolaal kun baa Soomaalida laga qoray. Qoys waxaan u malayn deegaanka Soomaalida degan oo uu wiil kaga dhimanin ama waxa weeye aabba kaga dhimanin ama adeer kaga dhimanin inuu jirin aniga ma qabo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed saameyn buu ku yeeshay dagaalka Eritrea iyo Etoobiya 90 something ilaa iyo wixii ka dambeeyey ilaa 2001-gii dagaaladii socday, saameyn aada u weyn buu ku yeeshay. Hadda marka Etoobiya marka la yidhaahdo, ciidamada Etoobiya ama aan dhahnay maamulada Etoobiya, laba deegaan baa dagaalama. Si fiican u dhegeysta. Dagaal marka la yidhaahdo ama saddex deegaan baa dagaalama, haba kala adkaadaane, waa Soomaalida, Tigreega iyo Axmaarada. Saddexdaa maamul bay Etoobiya ku xisaabtantaa oo dagaal ahaan ugu xisaab. Wixii kale waa xaabo, tira buuxis baa la yidhaha, tira buuxis, tiradaa lagu buuxsadaa. Marka haddii Etoobiya ay dagaal ku qaado ay Eritrea fara saaraan, cidda koowaad ee la geynayo ee ciidan la geynayo lagu xisaabtamayo waa Soomaali, waa Soomaali. Haddii marka laakiin uun dagaalkaa dhicin oo gobollada keliya ay noqdo, Tigre iyo dowladda federaalku ay mar kale isfara saaraan oo dagaal uu halkaa ka dhaco, Soomaalidu hal jaanis baa u bannaan inay ka faa'iidaysato oo dagaalada intay ka faa'iidaysato shacabkeeda midayso, awood ku maquuniso, xuduudaheeda xidhato, waxa weye inta Etoobiya iscunayso ay ka shaqayso horumarkeeda iyo sidii dadkeedu ay uga badbaadi lahaayeen dagaalada ahliga. Fursadaasaa u bannaan hadday dowlad madax bannaan noqonayaan, hadday waxa weeye iyaga Etoobiyadooda kasii mid ahaaneen, laakiin xuduudahooda intay adkeeyaan, waxooda midaystaan, horumar iyo wadajir iyo midnimo ay ka shaqaynayaan oo burburka Etoobiya intay ka faa'iidaystaan intay burburto waxa weye ra-iisul wasaaraha dalka ugu sareeya ay qabsanayaan. Intaba waa fursado bannaan weeye. Dhinacii looga faa'iidaystaba faa'iiday u tahay shacabka deegaanka Soomaalida. Hadduu dhinaca Cagjar la yidhaahdo Etoobiya waa is cuntay, Qabiil qabiil ogolla ma jiro. Annaga Soomaaliya basa dhexdhexaad inay noqon karno, ra-iisul wasaaruhu la wareego oo dalka sidaa lagu badbaadiyo, waa sumcad bay u tahay Soomaalida Etoobiya degan oo siba sibay dhaantaaye, siba sibay dhaantaaye. Haddaaban marba la helaynin inay dowlad madax bannaan aan noqono oo aana isku raacaynin inaan nin Soomaaliya uu madaxwey ra-iisul wasaaraha dalka dhan uu noqdo, Etoobiya aan hogaaminaayey, waa fursad inoo bannaan ilaa haddana suurtagal ay tahay. Oo sababto markii laga fiiriyo Etoobiya 7 sanay iscunaysaa, mid mid ogol lama jiro. Ninka Oromkaa ee dalka hogaaminaya, Axmaarana ma ogola, Tigreena ma ogola, Bishaangul Gumusna ma ogola, ee Gambeelana ma ogola, cid ogol ma jiro, Canfarna ma ogola. Mid walba anaad duulaan igu tahay buu leeyahay. Axmaarana iyadana in loo dhiibaayey waxaa ka dhow in loo dhiibaayey nin caddaana in loo dhiibaa ka dhow. Tigreena sidaasi lamid a. Qof qof ogol ma jiro. Itoobiyada kaleetoo dhan way kala irdhoobeen, way kala fogaadeen. Soomaalida keliya ayaa hadda ugu roon oo maanta hadday dhahan innaga hoggaankeena ii qabanayna soo raaca, suurtagal ay tahay in la isku keeno darafyadaasi isdiidan, in la isku keeno. Dowlado kalena meesha waa ku jiraan. Hadday taa dhici weydana, waddada kale ee xigtaayey ee Etoobiya hadda ay ku socotaay waa inay kala tagtoy burburto. Waa qorsho taagan oo socdo weeye. Haddii Soomaali la waayo oo maanta intaa kale isma rabaane Soomaali la waayo oo ay soo dhexgeli wayo, Etoobiya inay kala tagtoy gobol walba dowlad madax bannaan ay ku dhawaaqdaan ayay u socotaa. Eritreana mar horeyba ku dhawaaqdo, waxay tihi gobolkan Africa isbeddel baa ku imaan doonay tiri, mar dhow isbeddel weyn ayaa ku imaan doona. Ay ula jeedaan dowladaa la noqon doono, dowlado cusub baa dhalan doono, ictiraaf raadinaya imaan doona. Si kastaba xaaladdu way cakiran tahay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.